Fadiilata Sheekh, wiilka iyo gabadha israba ilaa intee ayay sheekaysan karaan haddaysan awoodin in ay isguursadaan? Jazaaka Allahu khayr.
Haddaysan awoodin isguursadaan, maxay ka sheekaysanayaan? Waaba dhamaatay. Subxaan Allah, waa koristig weeyaan, soo sax maaha? Wax la yaab le weeyaan. Yani waxa weeyaan mushkilada wada socodka iyo sheekada iyo telefoon isudirka iyo waa meelo khatar ah weeyaan xaqiiqatan, dhibaatooyin fara badan ay ka dhacaan. Marka waxaa laga baahan yahay wiilkii iyo gabar shukaansada inuu gabadhaan markuu shukaansado oo guursan karayo markay isku qancaan, iyo inuusan guursan karin. Inuusan guursan karin inuu shukaansado maaha, khalad weeyaan. Haddaad guursanayso danka leedahay, waa in wakti go-an begränsad inay jirto, waalidkeedana og yihiin, tumana meesha ay ka baxdo, waktina maaragtay go-an maa garanaysaa. Asalka shukaansigu waxaa loogu talagalay in yani waxa la planering weeyaan, laba qofood inay sameeyaan oo waa isguursanaynaa, maxaan ku heshiinay, imsaad maa garanaysaa, si ay u dhaqma waxyaalaha qaarkood. Hadday intaas keliya ah waxaa lagu dhamayn karaa hal saac dhammaantood, xaqiiqatan hal saaca lagu dhamayn karaa. Marka hal saac lagu dhamayn karo oo faransi la samayn karo hal saac, inaad tirahdo ilaa imisaan wadaa, waa haween, waa duruufo kale weyaan, mushkilad weynna way furaysaa baabkaas. Marka wiilasha waxaan kula talin lahaa, markaad guursanayso soo diyaar garowdo, markaa kabacdi shukaansiga bilow. Adoo diyaar ahayn waxaa shukaansan baab bay kuu furaysaa. Gabdhahana waxaan leeyahay, wiilaan saacaddaas diyaar ahayn uusan idin shukaansan, fahmaysaa? Markuu soo diyaar garoobo. Marka almuhim guurku waa inuu dhici karayaahi, wixii ka dambeeya waxay noqonaysa waddo xun bay furaysaa, wallahu aclam.